Horyaal Hospital is one of the leading medical facilities receiving a steady stream of motorcycle accidents victims. On average, at least one injured individual arrives at the hospital every day due to such incidents. For those injured and without accompanying family members, receiving urgent medical attention is a daunting challenge. In such cases, medical staff must make critical decisions quickly, a difficult and often life-threatening predicament. The doctor's perspective. Dr. Cabdirisaaq Axmed, a general surgeon at Horyaal Hospital, explains that the crisis goes beyond just the victims. It is a systematic issue requiring broader solutions.
Inta badan wadahana maaragtay waxaa ka khatar badan qofka maaragtay oo passengerka asagoo oo wado. Hadda sidaa ogtahay, Fekonka maalmaha ugu dambeeyay waxay u isticmaalaan sidii gaadiidka caadiga, waa la kireystaa. Dadkan waxay aad ay u doorbidaan xitaa waxaa badan traffic jamka magaalada badan. Ayaga marka dadka waxay u sheegaan inay yiraahdaan waqti dhowaan ku geynaa, lacagta yara kugu geynaa bajaajka, laakiin lama oga khatar kalaa ku jirto. Bukaanka noocaas oo dadka noocaas oo kale marka oo raacayo Fekonka raacayo, waxaa la rabaa marka hore inay ku xisaabtamaan horta waxay raacayaan inay tahay mooto laba lugaale. Kadib qofka wadana waa inuu naftirkaada u sheegtaa oo tiraahdaa nin ku soco speedka lagu ogol yahay, taxadirna muuji. Waxaa intaas si dheer marka darawaladooda Fekonka intooda badan waa drug abusers. Waxay isticmaalaan maandooriyaasha qaar, ha u badnaato maaragtay dawooyinka qaar oo aan in dhakhtar qof u qoro mooye la iska qaadan karin. Marka qofka aad raacaysidba qof miirkiisa joogaba maaha intoodaba. Marka dhibaataday qayb ka tahay arrintaas.
Besides the patient here who have been injured in motorcycle, there is another group for whom motorcycling has become an economic lifeline, allow them to manage their daily needs. This includes the youth who operate these two-wheeled vehicles and view them as a solution for financial hardship they face.